Ka hor waa sheegtay arrintaa, waad sheegtay.
Dee niman aarsan baa layidhi, uurka hooyadiibuu ku jiraa. Muuqaal muuqaal baa loo tuuraa. Muuqaalkaas waxaan u haystay muuqaalkaas oo kale. Weligeyna ma soo fasixin. Maalintay tan igaga darnayd een oynayeen, duubka ilmada isku darayay, ayaan muuqaalkaa isticmaali waayay. Sababta waxbaa i xejinaya dee, anuu damiirku inuu dhimanin, ilmo yar baan meeshan ku haystaa, yacni lama ficiltami karo. Si kastoon maanta u cadhoodo, si kastoo waxaan sameeyo, waxaan leeyahay wanayo ninkaas ha noolaadee noloshiisa wuxuu isagu waan cudur daaranayaa. Wiilkaas waa ilmahaygaa aabihii. Isagu hadduu gumoobo, hadduu isagu wax walba sameeyo, aniga ma rabo social media taariikh xun in halkaa layga duubo. Wiilkaasi anigu maan jeclaysanin ceebta halkaa timi ama fadeexad. Wallaahi bir Rabadaan baa lagu jiraa, maan jeclaysanin, mana jecli, run baan idiin sheegayaa. Wiilkaasi hadda ka hor markaan ooyi jiray ee aan lifekeyga ku jiray, muuqaal buu rikaarta iigaga hayay, waana sheegay, wayna duuban tahay. Wuxuu igu dhahay lifeka kasoo baxday kale muuqaalkaas waan idiin soo ma xasuustaan inaan odhan jiray waa ka hadda iisoo diray, intaan lambarkiisa sidaa idinku jeediyo inaan idin tusi jiray, aan odhan jiray waa kaa muuqaal iisoo diraya.
May hadda.
Muuqaalku wuu dheeraa.
Kada muuqaalka hadduu okay.
Inantaa sigaarka haysata soo inantii maaha lahayd car halay
Ka qabo marka, waaya, ka qabo marka.
Soo inantaas maaha.
Ka qaad.
Okay, iigii codadkii ragga sigaarka laygu dalbeeyey, arrimaha laga hadlayey, wax kastaaba halkaas iskeeneen, itus oo itaabsii. Aniga mii Cabdiyo waa lay tashaday, waxaana laygu tashaday in noloshayda laysoo afjaro. Cadowgaa aan yeeshay maanta sidaa ii jiidanaya, beriisi ma siiyaan, beeday leeyihiin ma joogo, cid wax iguma darsato. Waxa weeyaan ceeb ani Isag waayahay hadlaamase.
Bilood bisha 8. 7 baakad.
Eeg.
Sigaarka soo yaro badi, ilaa lix baakad, toddoba baakad.
Sigaarka.
Sigaarka soo yaro badi, ilaa lix baakad, toddoba baakad.
Sigaarka soo yaro badi baa raggii lagu leeyahay, ilaa toddoba baakad ilaa sideed baakad. Okay, kan maxaa?
Marka sigaarkaas la dalbayo.
2 bilood. Mideeda kale, imika 3 bilood ma yihi badee, 2 bilood bisha 8-deeda, labada bilood baa ii dham ii.
Tan aniga ima khuseeyo oo
Adkaatay oo fogaatay, saaxiibayaal. Saad hordhaca muuqaalku aragteen, caawa gabadha Xiis Xarago ayaa soo furatay live, wax kastana way caddaysay. Saaxiibayaal, waxay sheegtay muuqaalka Nimcaan Hilaac ilaa muddo hore inay ku haysatay moobilka, laakiin ayna soo qarxin oo hadda cid kale ay kasoo qarxisay, aargootina ay u haysatay. Sidoo kale, saaxiibayaal, waxay sheegtay muuqaalkii sigaarka inay naaga ka duubeen, lagu rikaateeyey, lacago kale xataa lagu haystay, lacag ka xanimintay darteedna muuqaalkan loo haystay. Saaxiibayaal, bal waa idinka dhexgeli maayo, bal waa tan Xiis oo wax kasta inooga warramaysa. Bella daawada sidii waxay ugu dhaceen iyo xaaladda Liibiya ee hadda ay ku sugan tahay ay ka warantay. Bella daawo.
Yacni qodobada aan kor istaago, wixii miidiya jooga laga hadlay waad wada ogtihiin, laakiin kor baan rabaa inaan ka wada goosto.
Sax.
Lambarkii markaan weynay, fariin kasta dir, lambarkii ma jiro, lacagta xanibay, waan isku wareernay. Video baa layga duubay. Videogaasi basharuud wuxuu ahaa inaan media la keenin, laakiinse aniga ilaa aan lacagtaa keenayo inaan u xidhanahay videogaas. Aniguna naag media ku jirtaanahay, waxa ugu badan ee maanta layga qaban karaa waa rikaarto ama aan ku noolaan karaa.
Waa garta.
Markay halkaa marayso, haddaan dee anuu haysto, jeebkayga ka haysto, waan isku furan lahaa. Buuqaa dhanba ma dhaceen, dhaawac dhanna maba yimaadeen meeshaas, waan isku furan lahaa.
Halkaas aan ku kor istaagno.
Haye.
Waxaa sheegtay in videoga sharaxaad ka bixi. Dadka qaar baa laga yaabaa inaysan fahansanayn videoga sigaarka mise waa video kale.
Allamay, waa kaas.
Marka raggan burcadda ee gruubka iyo gangiska ee lagu soo diray baa waxay kugu khasbeen in video ay duubtaan aad adiguna
Ilaa gabdhaha.
Sigaar ku cabaysid.
Ilaa gabdhaha heshiis bay kula ahaayeen, ilaa wiilka kale.
Okay, gabdhuhuna waxay heshiis kula ahaayeen nimanka la soo diray in muuqaalka adiga lagaa duubo.
In muuqaal aniga layga duubto oo laygu rikaarteeyo. Waxaa la yidhi nin caloolgalkaagii ogaa.
Oo haatanna ciroobay oo sir iyo caad ku yaqaana lagama ceeb doono. Gabdhahani waxay og yihiin waa dad aan walaal ka dhigtay oo aan ceesh wada cunnay oo aan jid wada marnay oo waxa weeyaan aan wax kasta dee nolosha dad meel ku wada nool aan ahayn. Samaad garan? Markaas aniga way ogaa, adduunigumay ogeyn. Waan kacay anigu, lacagtaydii ehel bay ku maqan tahay, reerkaygii baa ii maqan, lacag kalaan dalbaday, laakiin layma dhammaystiri karo dee lacag labada hablood buuxisa.
Si fiican.
Dhibtaa ku dhacay.
Waayahay, aan halkaa ku yaro noqono.
Waaya.
Muuqaalka waxa ku jiray handadaad iyo hanjabaad. Ma waxaa jirtay cagajuglayn kale oo qarsoon oo xagga ilmahaaga in lagaa soo maraa?
May walaal, horta
Goobtaas videoga lagu duubayo cunugaaga yarma jooge?
Haa.
Waayahay, ku soco, dhamaystir marka.
Dhegeysamay Cabdiyo. Horta marka hore waxaan islahaa twist yara kor marmar moogtahay lacagta qofka diray iyo qofka xanibay waa Nimcaan. Qofkan laygu leeyahay hadda keen oo lacagta ha soo dirana waa asaga.
Waan garta.
Allahuma salli calaa sayidina Maxamed.
Halkaa i yarakaadi.
Haye.
Waxaad tidhi lacagta ninka xanibay waa Nimcaan Hilaac.
Haa.
Waa ilmahaaga aabihiis.
Haa.
Amiiryare aabihii.
Haa.
Waayahay, maxay ahayd sababtu u xayiray lacagta?
Wuxuu u xayiray, waxaan ogaanay in lay dhacay oo ay sheekadani been ahayd oo shirqool naloo geystay. Reer Liibiyana arrinkaas way ka jawaabi doonaan. Annagoon badna la geynin, waxna naloo samaynin baa dariiq inta nagala leexsaday baa $7,800 nagala dirsaday, dira la yidhi.
Waayahay, Nimcaan arrintaada bilow ilaa dhammaad miyuu kula socday?
Haa.
Oo waxbuu ka ogaa?
Haa.
Oo safarkaaga Liibiya?
Dee walaal, Nina tolkii kama janno tago. Meeshan waxaan ku hayaa waa wiilkiisii. Xaaladaan marayay Liibiyana qof kastaa ogaa, soomaad garan?
Waa gartay.
Markaa aan Liibiya joognay wiilkaas waan wada xidhiidhnay arrinkaas, meeshaasna qayb buu igala ahaa.
Waayahay.
Meeshaas ilmaha igala qayb qaata hawshiisaas.
Waa gartay. Waayahay, mar haddiiba arrintaada wax kala socday, ma jirtaa wax dhaqaalaayo uu kugu caawiyey oo ama uu kugu kabay?
Wallaahi taa khasaartay, haa, way ku jirtay.
Cadadka ma noo sheegi kartaa? Intee lacag intee leeg bay ahayd intuu idinku taageeray?
3000.
$3,000 buu idiin soo diray?
Haa.
Si aad meesha doonta uga baxdaan oo aad uga badbaadaan. Taasna waxay ka ahayd badbaado uu badbaadinayay wiilkiisa yar iyo adiga. Waayahay, dhammaystiro. Waayahay, ku soco oo usoo laabanaya su-aalaha kale.
Okay, diyaar weeyaan. Hablihii markii meeshii nala wada xidhay ee lacagtii la dhacay ee saasay nagu dhacday, aniga cuqdad bay ii qaadeen. Cuqdada ah aniga lacag bay igu tuhmayaan hablahani. Siiba habluhu way kala dhow yihiin. Labada hablood ta meesha fadhida ee hadlaysa waa maskiin. Anaa hadda idinku leh, qofkaa waa lagu guuraa, ma maqashay? Waa lagu guuraa, iyadoo habeen madow weeyaan. Ta filinka dhan ee shaxda dhan ee rikaartada ummadda iyo say wax samaynayso iyo shirqoolada iyo beenta iyo baraambugada ay samaynayso daaha dabadiisay ku jirtaa. Tan kale waa lasoo fadhiisanaya, waxaa laleeyahay kiisaska adigu qiro. Iyaduna wejigeeda Yurub bay rabtaa inay gasho. Sharci baa la iskaga dambeeyaa, wax kastaaba waa itus oo itaabsiin nolosha. Inanta waxa dhan samaynaysaa, tan kale kiisu samaynaysa, waxay ku leedahay adigu qiro. Iyaduna ma rabta inay wejiga furato ay kamarada soo hor fadhiisato because banaanka yaala miidhiyaha.
Waxaa la garanayaa maxay tahay? Waxa la garanayaa ma kiiskii ay galeenba? Dembigii ay ku dhaceen?
Wayba qirteen mi Cabdi inaad aragtiin kale way waxay dhahaan annagaa duubnay, annagaa dilnay, annagaa yeelnay, annagaa saan samaynay. Wax kasta oo meesha ka socda kiiska inantaas way qiratay iyadoo muuqaal ah.
Waa gartay. Labada gabdhood aad yacni sheegtay, laba gabdhood oo aad isla soo jabteen weeye oo aad sheegtay inaad soo caawisay oo abaal u soo gashay.
Xataa videoga Nimcaan intay iga xadeen ayay Nimcaanku bay damceen xataa markay wax kale soo waayeen inay Nimcaan videogiisa rikaarta kaga haystaan suu lacag iyaga u siiyo.
Arrintaa waynu soo laabanaya.
Waaya, arrinta waynuu soo gudbaynaa. Su-aasha xigtay weeye. Arrinta labada gabdhood waxaa sheegtay inaad soo garab qabatay oo soo caawisay oo aad garab u ahayd. Adoo abaal hore u galay, maxay ku keeneen inay adiga dhibka intaa leeg inay kuu geystaan oo burcad kuu adeegsadaan? Maxay ku keeneen?
Walaal, horta dhuunigaasi laba walaal wada dhashay ayaanu heshiisiin.
Waa gartay.
Dumar marka la yahayna, wixii Ilaahay dee tarbiyad wanaagsan siiyo ama qalbi wanaagsan siiyo, laakiin dumarku waxba isuma quudhaan. Gabadh ku ogolaanaysa, ku odhanaysa kaa wanaagsanaado ama aan ana saa sameeyo, walaalay sii joogo, iisii samir, wallahi inaanay naagi kaa yeelin. Laakiin nin raggi wuu ogolaan: orod walaala, ilmo yar baad wadataa adigu, baddaa mar niyo, aniguna aan halkaa ku silca haddaad doonaye mar adigu halkaa wuu ku odhan karaa. Laakiin naag haddaad isqabsataan dagaalkeeda ama aad in yar isqanisataan, hadda ismaba taqaanaan, haddaa isu timi dhilo waa kan halkaasay kaagaa sheeka dumar isjiid lagama dhamaado. Markaasay ka tiri, markaasuu ka yidhi, markaas hoosa lagama dhamaado sheeka dumar.
Waaya, arrinta muuqaalka baynu soo laabanaynaa. Waxaad ka dhawaajisay in muuqaalka ay rabeen inay la wadaagaan Nimcaan oo lacag kaga qaataan.
Haa.
Haddaanan khaldanayn.
Haa.
Ma noo sharixi kartaa waxoogaa yar? Ma ka hadli kartaa?
Haye, anaa ka hadlaya. Horta waan cudur daaranayaa. Wiilkaas waa ilmahaygaa aabihii. Isagu hadduu gumoobo, hadduu isagu wax walba sameeyo, aniga ma rabo social media taariikh xun in halkaa layga duubo. Wiilkaasi anigu maan jeclaysanin ceebta halkaa timi ama fadeexad. Wallaahi bir Ramadaan baa lagu jiraa, maan jeclaysanin, mana jecli, run baan idiin sheegayaa. Wiilkaasi hadda ka hor markaan ooyi jiray ee aan lifekeyga ku jiray, muuqaal buu rikaarta iigaga hayay, waana sheegay, wayna duuban tahay. Wuxuu igu dhahay lifeka kasoo baxday kale muuqaalkaas waan idiin soo ma xasuustaan inaan odhan jiray waa ka hadda iisoo diray, intaan lambarkiisa sidaa idinku jeediyo inaan idin tusi jiray, aan odhan jiray waa kaa muuqaal iisoo diraya.
May, hadda ka hor waa sheegtay arrintaa, waad sheegtay.
Dee nimaan aarsan baa layidhi uurka hooyadiibuu ku jiraa. Muuqaal muuqaal baa loo tuuraa. Muuqaalkaas waxaan u haystay muuqaalkaas oo kale, weligayna ma soo fasixin. Maalintay tan igaga darnayd een ooynayeen, duubkii ilmada isku darayay, ayaan muuqaalkaa isticmaali waayay. Sababta waxbaa i xejinaya dee, anuu damiirku inuu dhimanin, ilmo yar baan meeshan ku haystaa, yacni lama ficiltami karo. Si kastoon maanta u cadhoodo, si kastoo waxaan sameeyo, waxaan leeyahay waniyo ninkaas ha noolaadee, noloshiisa wuxuu isagu garaadkiisu ha yeele, adigu ha ka daba dhiiqaysane, ka laandheere. Marka weligay umaan isticmaalin muuqaalkaasi wax aan ku handado, asaguna wuu nool yahay, ama waxaan social media keeno ama waxaan ummadda ii dhow aan u sheegaan idhaahdo Soomaaliya muuqaal baan hayaa, weligeyna ma odhan. Markaas muuqaalkaas aad baan uga baqayay inuu aniga yacni miidiyaha iga yimaado.
Way, halkaa igu qabo. Way, halkaa igu qabo, fanaanad Xiis, halkaa igu qabo.
Haye.
Waxaad sheegtay in uu Nimcaan uu muuqaal adiga kaa duubtay maadaama aad ahayd marwadiisii xalaasha ahayd. Muuqaalkaas ma jirtaa inuu kugu handaday oo uu luuqa kuu soo dhigay oo uu isku dayay inuu kugu rikaateeyo?
Walaal, way jirtaabo. Anigii TikTokta habeenkii waa la wada arkayay. Soomaali Maxamed 70,000 oo qof baan hor fadhiyey, anagoo lifekiisaa u fadhina buu muuqaalkii dha iiga soo siiyey, lambarkiisii iyo video wixiiba saasaan u jeediyey, saasaan u tusay.
Waaya, adigu ma u sheegtay Nimcaan in muuqaalka uu ka hayo mid leeg aad ka haysid? Ma la wadaagtay?
May.
Maxaad uga qarisay?
Waxaan uga qariyaan kuu sheegayaa. Wax kastaaba nolosha jaanis bay leeyihiin, soo ma garanaysid?
Waa gartay.
Qof hadda aanay xumaan naga dhexaynin oo ii ahaa, igu lahaa dee qaladkiisii ka garowsan oo igu lahaa ilmahaaga waan kaalaa qayb qaadanaya meesha inaan ka saarno, sababaan ku handadaaba may oolin.
Marka adigu reasonka waxaad sheegtay in muuqaalkaas reasonka aad u haysatay uu ahaa safety ahaan inaad nafsadaada ku badbaadisid, maadaama uu muuqaalkaa hayo, si aad adigu iskugu badbaadisid.
Nimaan aarsan baa layidhi uurka hooyadiibuu ku jiraa.
Waa garta.
Anigu Anigu godob layga galay waan aloobaya, laakiin godob wiilkayga laga galay ma aloobayo. Muuqaalkaasna muuqaal baa u maqnaa. Muuqaalkaa iyo muuqaalkaa waan isku tuuray anigu.
Hadday arrintaasi, horta anigu ma hubo, laakiin hadday arrintaasi run tahay oo uu Ilaahayna kugu og yahay, waan kugu bogaadinayaa, waayo haddii mar uu muuqaal jiray hore oo uu isagu gacanta ku hayay, inaad adiguna midkaa mid leeg aad haysatid, waan kugu bogaadinayaa, waana arrin aad isku badbaadinaysid bay ahayd. Mararka qaar naftaada inaad badbaadisid xaq baad u leedahay. Difaacu nafsi baa la dhahaa, waa badbaadinta nafta.
Weliba anigu muuqaalkaasi maan doonayn inuu baxo. Markii 2000 qasab laygaga dirsaday, markii lay dilay ayaa muuqaalkaa la duubay. Telefoonkayga xog kale waa laga waayay, garsaanka loo qofay miya Cabdiyo. Sidaa Ilaahay wuxuu iga dhigin dadka isqaaqaawiya. Dadka xog kale waa layga waayay, kaasaa loogu tegay gallerygayga, kiina waa laga shubtay. Wallaahina xataa asaga haddii muuqaalo kale ay iga jir laayeen looma daahan, waa lasoo dhigi lahaa. Kaa qura noloshayda sirta quran hayeen ee weligii xifidaya sirtaas bay ahayd.
Waaya, arrinta kale aan ku weydiinaya waxay tahay, Xiisay, ma laga yaabaa inuu muuqaalkaasi bannaanka u yimaado oo uu soo fasaxo? Haddii uu hadda gacantiisa weli kusii jiro, ma laga yaabaa inuu maadaama kii aad gacanta ku haysay uu taleefankaagii sababo jira awgood lagala baxay, uu maanta uu public-ga yaallo, ma laga yaabaa inuu Nimcaana muuqaaladaas uu soo daayo oo uu videogaa fasaxo? Maxaase falcelino ama ka hortago aad yani samayn lahayd?
Okay, miya Cabdi, waa su-aal aad u wanaagsan weeyaan. Wallaahi bilaahi tallaahi ma kala jeclay anigu ma kala jeclay. Hadduu soo dhigo iyo haddaanu soo dhigin waxba igama gelin, ma kala jecli. Banaankaasaan jiifaa.
Waa garta.
Kalsooni. Ninkii wax iga hayaa ama naagtii wax iga haysaa, kumaan cafinba haddaad ii daahday soo dhig. Anigu waan isku kalsoonahay, barxaddaasaan fadhiyaa. Weliba ma la arkayaa telefoonkayga?
Waaye, Xiis Xarago, su-aasha xigtay aan ku weydiinaya waxay tahay, dadka qaar baa waxay lahaayeen Xiis Xarago sababtay muuqaalada bannaanka u keentay waxay rabtay in gabadha uu Nimcaan qabo iyo Nimcaan Hilaac si ay u kala tagaan, isaguna bannaanka uga soo dhaco oo ay cidlo uga hesho. Arrintaa maxaad kaga jawaabaysaa?
Inaad anigu reero kuma dhex jiro weligay.
Waa gartay.
Saddexniya ma noqon.
Waayahay.
Inaad anigu nin asagu door bido inuu gabadh doonto, gabadh eed kule ma jirto. Ninka raggii isagaa gabadh guursada, isagaana u taga, somaad garan. Anigu qof ibni aadana ma maamulo, reerna saddex kuma ihi. Reerkaasina ha dhisnaadaan, ha joogaan, ha jiraan.
Waayahay, su-aasha xigta waynu soo koobaynaa, laba su-aalood iyo saddex su-aalood baynu kusoo koobaynaa. Arrimaha muuqaalkaas halkaasaynu kaga gudubnay.
Maya, maya, ma kamaynaan gudbin, kamaynaan hadlayna.
Weli wax kala harsan.
Ma hadlin. Ana hadlayba, war maan hadlin, halay fasaxo, halay daayo.
Waaya, sii Waaya, burur sii daa.
Aniga waxa weeyaan muuqaalka horta wuu dheeraa. Anigu horta waxaan aad iyo aad aan ugu faraxsanahay, horta waxaan aad ugu faraxsanahay nolosha mar kasta, mar kasta, mar kasta oo aan guuldaraysto ama aan kufo, wallaahi bilaahi tallaahi xaqu wuu ii heliyaa. Ilaahayga i abuurtay baan horta u mahadnaqayaa. Aniga markii lay dilay ee ilmahayga dhulka laygaga dhuftay, aad anoo oynayo oo emotional ah baan media soo galay, oo telefoon haysanin, waxba haysanin, Liibiya waxba ka garanaynin, oo halkaas gargaar ka dalbanaya dadka alle, yaa dhakhtari geeyaay, yaa muslinay, halkaale baan soo galay.
Waa garta.
Isla waqti xaadirkii kabacdi hablihii ay habidadii u dirsadeen ayaa anigana ii soo diray muuqaalkii atatata habeenkii. Muuqaalkii bisho media boy gaga horeeyaaba, samaad garan keen. Muuqaalku wuu dheeraa walaalo, muuqaalku wuu dheeraa.
Kada muuqaalka hadduu okay.
Inantaa sigaarka haysata soo inantii maaha lahayd car halay keeno.
Ka qabo Marka waaya, ka qabo marka.
Soo inantaas maaha.
Qaad, ka qaad.
Okay, iigii codadkii ragga sigaarka laygu dalbeeyey, arrimaha laga hadlayey, wax kastaaba halkaas iskeeneen. Itus oo itaabsii.
Aniga Mii Cabdiyo waa lay tashaday, waxaana laygu tashaday in noloshayda laysoo afjaro. Cadowgaa aan yeeshay maanta sidaa ii jiidanaya beriisi ma siiyaan, beyday leeyihiin ma joogo, cid wax iguma darsato. Waxa weeyaan ceeb ani Isag waayahay hadlaamisa.
Bilood bisha 8. 7 baakad.
Eeg.
Sigaarka soo yaro badi, ilaa lix baakad, toddoba baakad.
Sigaarka.
Sigaarka soo yaro badi, ilaa lix baakad, toddoba baakad.
Sigaarka soo yaro badi baa raggii lagu leeyahay, ilaa toddoba baakad ilaa sideed baakad. Okay, kan maxaa?
Marka sigaarkaas la dalbayo.
2 bilood. Mideeda kale, imika 3 bilood ma yihi badee, 2 bilood bisha 8-deeda, labada bilood baa ii dham
Tan aniga ima khuseeyo.
Waayay, sideedda baakadood qofka loo dalbayo waa adiga, oo waxaa la rabaa khasab in lagu yidhaahdo ku shido.
Aad iyo aad way taalaabaa.
Marka ma waxaa jiray hub ay nimankani gacanta ku wateen oo adigu aad ka cabsanaysay?
Walaal, horta waxa la col kaa badan iyo biyo kaa badanba way ku hafiyaan.
Waan garta.
Anigu waxaan ahay keli baan ahaa, ilmo yarna waan haystaa. Tog walbaabana taagtii buu rugmada. Aniga tamartayda halkay dhigtay waan isdhigay, waa dagaalamay, waxaan iska qaban karay waan iska qabtay, laakiin dee anigu musjamac dhan iskama celin karo. Naag iskaga fili, laba naagna iskaga fili, waa haddaan cunugaygu aanu halis igaga jirin, intii karaankayga waa isdifaaci karaya. Laakiin walaal, may maraynin halkaa dad lacagtoodii ka maqan tahay oo halkaasi xanuunayso. Wallaahi weliba maan jeclayn, aad baan ka raaligelinaya hadday asxaabtayda noqoto reer TikTok kulli inta luuqayga la soo hadashay, hadday faamiligayga noqoto kulli waxa laygu wada yidhi intaad meeshaa ka baxayso mawduuca ha ka hadlin, arrimaha ha lagu dulmo, wixii doonaha lagaa sheego. Laakiin waxaan arkayaa sheekadii oo sii seetay dhaaratay, gabdhihii markasta ciday codadkoogii baa laii keenayaa. Sida yacni waxay u arkayaan inaan ayagii ka baqay, inaan anigii waxba miidiya la iman kari waaye, inaan hadli kari waaye. Dadkana waa indha ku garaadle, moogtay. Dadkani Soomaalidu hadba halkii loo orday u ordaan. Yacni Soomaalida way yarta inta wax xubsataa ee saaxiibul caqliga ah ee odhan kara niyo waxaa maxaynu ku seeteynaa, waxaasi siday ku dhici kartaa ee odhan karaa. Walaalo Mii Cabdiyo, si fiican ii dhegeyso. Anigu maanta haddaan eed galo, eedaysanaan ahay, qofkaasaan eed ka haystaa. Hablahaas way soo fadhiisteen, waxay inantaas lacag bay naga dhacday, inantaas saasayna yeeshay. Waxay dhahdeen ninbaa guriga la joogi jiray. Waxay dhaheen muxuu ahaye, Nimcaa markuu iyada la hadlayo New York buu keligeed u tagaa. Yacnihii wax shakhsiyadayda afle ilmahaan u hayn jirnay, yacnihii wax been cad ah. Mid baa waxay tiri aniga iyadaaba hadda waa ilmaheeda u yaray 6 jir buu weeyaan gabadha, caruur 8 sano ee dhidhi bay leedahay. Gabadhaas intii soo fadhiisatay waxay tiri halkaa iyada ay soo kaxaysatay, ilmahaanu soo kaxeeye, ma doqon baa? Maxaa awlaadaadii kaa keenay walaalo? Awlaad ma lihid? Ilmahayga miyay kaa ka fiican yihiin? Maxaa awlaadaadii kaa keenay? Hargeysa ma qof ibni aadano iraaca miyaa laga waayay? Dhowr iyo 30 qof baan la dhashay oo halkaa jooga. Haddaan doonaya qof ilmayla sii qaada, at least maan anigu qof ehelkayga sii kaxaysta walaal. Haddaan rabo qof ilmaa ii haya oo ii jooga, maan qof dalbado reerkayaga ah aan keensado ilmuhu ii hayo. Maxaa naag islaameed oo caruura leh oo reera degan intaan u tagaan odhanaya heblaayo bal inaadeer caqliga ka shaqaysiiya? Sidaan anigu odhan kara inantaasi weyn halkaa waxay la soo fadhiisatay, iyada ay soo waashay, iyada ay soo kaxaysatay, muxuu ahaayey waxaan caqliga geli karaynin. Waayahay, nin baa guriga u joogay bay yidhaahdeen. Eeg, hablahani maanay u socdaan Miya Cabdi inay fadeexadeeyaan, mise waxay u socdaan muxuu ahaaye inay wax xaqiiqo ka hadlaan oo way dulman yihiin? Anigu haddaan Mii Cabdi ka cabanayo, pointigan isku leyn baan taagnaanaya. Mii Cabdi wuu dhacay baan leeyahay. Soomaali Maxamed, Mii Cabdi iga soo qabtaa. Mii Cabdi lacag buu Soomaali Maxamed iga dhacay baan taaganay. Shakhsiyadaada, naagtaada, caruurtaada, cidda lacagta ku siisa. Xataa waxay ka sheekeynayeen hebel baa lacag siiya, heblo kalena lacag bay siisa. Dee walaal, anigu dad baan beertay. Marka qabiil laga yimaado oo wax kasta laga yimaado, dad baan beertay. Naag Soomaaliyeed baana, naag halkaa fadhidaane, naag waxaana guri kastoy tagto ixtiraam iyo wanaag looga hayo. Qof kastoo maanta aan walaalowna aan wacano, hebelo walaal maanta intaa ii soo dir, walaal waan kasbaday, dad baan beertay, yeesha dee.
Waxa weeyaan naaga masayrsan qofka ibni aadanka say maasha Allah baa loo siduu adigana Ilaahay nolosha nolol qurux badan kaa siiyo. Qofku markaad aragto dadku jecel yihiin, waxa imika la fictan bay xoqataa, siday wuxuu hesho umada way iskoohisaa. War waad aragteen dee, waxaad daawanaysay ma sawir bay rabaan inay la galaan. Waxa weeyaan maalin walba anay hadal hayaan, maalin walba anay hadal
Maya, fariid baa tahay, fariid baa tahay, naag waxaad tahay laandheeraa.
Ni Cabdi badiidaysid.
Nafis, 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 ku soco. Waa soo yara koob.
Haa, marka mawduuca waxaan kusoo dhamaynayaa, haddaan anigu dhib geystay, waxay dhaheen waxaa lagu yidhi qolkii furnaa maxay inantaasi rabtay inay idinku samayso? Iga qabo. Waxay yidhaahdeen gabdhaha waaweyni waxay rabtay inay heblo waxaa ku samayso, rag bay u yeedho kanka. Aniga waa la yeelay. Anigu wixii aan yeelay meeye? Codadkaygii meeye? Halkaan ku hanjabay, halkaan wax ku yeelay, nabaradaan geystay meeye? Way yeeli doontaa miyaa la yeelay looga tegayaa? Ma noqonayso walaalo, ma noqonayso. Aniga halkii laygu tashanayay aan keligay ahaa, Ilaahay baa joogay. Qof ibni aadana 15-kii Rabadaan dhexdeedii baa lagu jiraa, somaad garan. Qof wax aanan ahayn aniga iga sheegay, fi dunya wa fil aakhira maa saamixin. Hablahaas intii meelahaas ka wareegayeen miy Cabdiyaani, xaaladaydu saasay ahayd, xaaladaasaan ku sugnaa, soomaad garan. Waan xanuunsanayay, dhakhtar baan aalay, gacantaydii noloshaydii baan la tacaalayay, soomaad garan.
Wheelchair baad ku fadhidaa. Dhaweey.
Intii cishe halkaa aan dhakhtar ku jirnay, Soomaali Maxamed halkaas ii saarnayd. Maalin walba waa lay caynayay, waa lay rikaarteynayay, waxaa laygu lahaa saan weeyaan, ceeb, burush xaal baa la rabaa in sidaa lay mariyo. Dee ma noqonayo mii Cabdiyo, waxaanan ahayn ma noqonayo walaal, ma ihidee, waxaanan ahayn ma noqonayo. De walaalo laba bilood iyo dhiidhi baad ila noolaydeen.
Maya, fariid yar baa tahay, fariid yar baa.
Haddaad iga caqli badnaydeen, hadday dhab idinka tahay oo aad iduubayseen, keena de walaalo. Kan waan tusayba dee, waan tusay dadkan.
Wallahi way xanuunsanaysaa gabadhu.
Walaal, xaaladan mare Ilaahay baa
Waxaad samaysaa may maqashaa?
dadkaas awal waan cafin jiray.
Maya, cafis iska cafi, waa bil Rabadaan baa lagu jiraa.
Ma cafinayo, uma wallaahi oo bilaahi oo tallaahi mii Cabdiyo, ilmahayga wax ka sheegay iyo naag cindigayga iyo sharaftayda
Maya, fanaanad Soomaaliyeed baa tahay, fanaanad qaran baa tahay. Iska cafi, bil Rabadaan baa lagu jiraa. Wixii wax kaa sheegay iska cafi. Waxaan ku weydiinayaa Xiisay, codad kale miyaad haysaa iyo caddaymo kale?
Ma naagaha ilmahayga raba inay daaqada ka tuuraan ee 2000 dartii ilmaha igu tuuranaya ilaa hadda fur fur ayaan cafiyaa.
Inna lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun.
Uma Wallaahi uma wallaahi inaanan weligay cafinaynin, weligay ma cafinayo, ma cafinayo.
Walaa xawla walaa Ma ilmaha yar bay rabeen inay daaqad ka tuuraan?
Wallaahi inaanan cafinaynin. Cindigayga iyo sharaftayda ku ciyaareen ma cafinayo.
Ilmaha yar, Amiir yar, ay rabeen inay daaqada ka tuuraan?
Haa wallaahi, 2000 bay iga dirsadeen.
Oo Ilaahay kugu
Labadii kuna ka khasaartay, ma garanaysaa? Badda bay tiri lacagtayda aniga reerkaygu iisoo dirayeen ee dambe ee lacagta intii horeysa laysoo diray 2000 baa laysoo diray, ma ogtahay? 2000 way ogaan ila dad aan guri wada jooganaan aamine weeyaane. Wallaahi bilaahi tallaahi, adduun dartii ayaa waxaas oo dhibaato ah laygu sameeyey. Tan kale ma garanaysaa? Waa laba hablood. Midda hadda musiibadii daaha dabadiisay fadhidaa, ta kale waa Cabdi Dari.